Lan xildhibaan shacab matalow laptop in wadan idis aday iyo na abasowdilay ka argaa soo bad idiseet. Horta taasay dembigaasa isku le lan bulshada oo matale mabda ay deegaanka noo ku hadle hal qof laptop wadada maka jar. Xildhibaan meergaas ardaydu siina xildhibaan ee Koonfur Galbeed bulshada matalow hiraab Ilaahay geliyay quraan dad ha saare widaada mise xildhibaankan odayaasha dhaqanka sheenan Ilaahay Nabi Maxamed waragsinka dhaardeen lanka maalin walba siyaasadan walbadan in dhalinyaradan troogda ku oga laku yaab langan haduubi meergay suudanka jar bilaawo hatan dhatanka dhuugsan macnaha suud bilaawo kiirdi. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ma indiidi in dhalinyarada siyaasiyiin ah meel raas aqoon-yahanada ee walhabarati ee deegaansha rogan iyo fursad siiyaan. 40 sin laha dhaafi saasaa ka dhaafni 40 sano hatal roga odayaasha dhaqanka daraa dadkaasa hulan leh hatan hatan hor fadhiyaan ku filaane in dad oo dhalinyaro iyo fursad siiyaan wala baradan ma ta sababtaas may kale ka dar kelmad yar kale ka darsada lahay. Odayaasha dhaqanka meel sheegay malaaqyada qaar hadda hadalena sheeganaha dhaqaale ma jar walis la ogi dadka dhan isla ogin in la inkirame lanka madiisu kow xildhibaan hafadow malaaga mayba meel raaysan inta badan ahamiyad siiyay lankan walaa is estimation ba sameeya may dhaqaale haysta lankan ay ku dhaqaale badan la iska doordaa xaqiiqda bunasheen laakiin mabda'agaas oo ah ardayda nepotism-ka iyo meel raaysan qof jeclaysiga iyo ay beesa haysadaas meel dhul hoosan dhigtay ardayda meel raaysan horumarkii deegaanka. Ana xildhibaan Ilaahay may tusayin lan xildhibaane madaxweynahan kooy anka dacwadow hebelow iyo hebelow iyo macnaha aw hebelow boodko hebelow ha karri walalan dirsaday xildhibaan yaa is bood lahas karri unug laha dagar xildhibaan inis galwa mis akhyaara lanka macnaha ulmo dadka akhyaartay odayaasha dhaqanku ah walalan dirsaday siyaasadaha booda lahay ri hebelow unugo laha ku dagari madaxweyne lang la kooyay